War degdega, saaxiibayaal, warkii ugu farxadda badnaa ayaa caawa ku wada. Xubnaha beesha caalamka, si gaara Turkiga iyo Maraykanka, waxa ay cadaadis saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna hal arrin darteed ayuu isku casilayaa caawa oo uu shaqada qaranka uga tegayaa, weliba uu u faaruujinayaa Villa Soomaaliya, qalabkiisana uu halkaasi uga raranayaa, weliba qoyskiisa ayuu ka dhex bixinayaa dowladnimada Soomaaliya. Haddaba halkaasi arrin ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in maanta loo dhacay guryo badan oo miranaayo ku yaalla oo rag mas-uuliyiina ay leeyihiin oo xitaa dumar ay ku jirtaan. Waxaa ka mid a guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, Seynab Xabsi. Waxa ay sheegtay hub sharci ahaa oo ilaaladeeda ay lahaayeen in gurigeeda lagala baxay oo miranaayo ku yaalla. Arrintaasi ayayna ku tilmaamtay sharci darro iyo sidoo kale xadgudub bareer ah. Waxaa la galay guriga Muxuyidiin Warbac, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir, sidoo kale Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynihii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale khaliifka waa Macalin Nuur wiilkiis Cumar ayaa lagu magacaabaa. Waa la galay isagana gurigiisa. Waxa uu ka mid yahay ragga macawiisleyda beesha Waceysle ee Ceeldheer muddo markaasi la dagaalamaya, halkaasina ku hor taagnaaba argagixisada Al-Shabaab oo dagaalo u bareeray oo qaranka lagu difaacayo. Hubkiisa dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay, waan idinla wadaagaynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda loogu yeerayo farta oo xalano looga wacayo, islamarkaasina laleeyahay iscasil ama doorasho dadban aad. Waxaana soo qaadan doonaa midda uu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, waxaan xog ku helaynaa in Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday in markii saddexaad loo magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hal arrin darteed. Haddaba waan soo qaadan doonaa, waan idinla wadaagaynaa waxa dhex maray maanta Odowaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale lijaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, maanta waxaa inaba caadi ahayn ayaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa arrintu inay ka weynaatay ayaa xog ku helnay, oo nabad sugidda iyo sidoo kale booliisku ay la wareegeen kiisas xasaasi ah oo ka dhex jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo hub lagu raadinayay, sidoo kalena lagu baarayay si gaara guryihii mucaaradku ay ka dhex dagaalamayeen. Waxaaba baarista xooggeeda ay ka socotay aagga Marinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena la jabsaday guryo dad shacaba ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo qarankan usoo shaqeeyey, sidoo kalena naftooda iyo maalkoodaba usoo bixiyey. Waxaan xog ku helaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi inuu aada uga carooday, maantana uu jahwareer xoog leh dareemay, isla markaasina uu ku dhex waashay nabad sugidda iyo sidoo kale militariga, maadaama ay farqaha is haysteen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Xogtu waxa ay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yidhi kir oo wax aa gasho iyo wax aa guddaba ma lah. Sidaasi waxaa dhahaya Mahad Salaad oo carro xooggan ay ka muuqato, islamarkaasina u kulul in uu galo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina arrintii Mahad, tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii uu waday ayaa shaqeeyey. Ugu dambeynna waxaa la galay guriga Shariif, halkaasi ayuuna kasoo dhex khudbeeyey Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo halkaasi kusoo bandhigay hub xowli ah oo dhinaca kalena qoryaha waaweyn ay u badnaayeen iyo sidoo kale gawaari la sheegay in laga furtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidankiisii, laakiin arrintaasi ay tahay mid been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Xogtu waxa ay sheegaysaa hadda, isla markaasina ay tibaaxaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad arrintan ay ku kala tegeen. Xasan waxa uu rabay baa laleeyahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa wax laga qaato, maadaama isaga heshiiska uu keenay dowladda, Shariif ninkii ka bixiyey Miranaayana isaga uu ahaa, lagu xushmeeyey kiiskan xasaasiga ah. Laakiin Mahad Salaad waa uu diiday arrintaas, isaga oo dhinaca kalena kaashanaya booliiska Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi adiga dalkan madaxweyne ayaa ka laakiin wakhtigaagii waa dhammaaday. Hay-adaha ammaanka haddii aan nahayna, Muqdisho annaga ayaa mas-uul ka ah, annaga ayaa nagu ixtiraamaysaa, nagama daba hadli kartid. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, laakiin sharcigiisii ayaa dhammaaday. Marka mandate-ka uu kaa dhammaadana, waxaa noqonaysaa qof noocaasi ah oo aad u jilicsan oo aan waxba gelin waxna aan gudin.
Iyadoo arrintu sidaasi ay marayso, halkaasina ay joogto, ayaa waxaa dhinaca kale la dhacay guryo ay mas-uuliyiin leeyihiin oo dhinaca kalena hubkii ku jiray laga soo baxsaday. Waxaana ugu dambeyntii Macalin Mahdi u suurta gashay inuu hubkaasi geeyo guriga Shariif, halkaasina uu kula wadaago warbaahinta. Dadka guryahooda la dhacay ee hubka laga soo bixiyey waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington ninka la yidhaahdo, oo dhinaca kalena sheer ku leh jaamacadaha dalkan ku yaala sida jaamacadda Capital. Ninkan waxaa laga qaatay hub fara badan, dhinaca kalena macawiisleyda Ceeldheer leedahay iyo hal gaari oo gaadiid dagaal ah. Degmada Cabdicasiis meel la cafiyey maanta ma jirin oo guri kasta waa la galay. Sidoo kale waxaa la galay guri Muxuyadiin Warbac uu leeyahay, taliyihii hore ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Axmed Faal ayaa sidoo kale ka mid a dadka guryahooda la galay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee haddana ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin hami fog leh, sidoo kalena saameyntiisa siyaasadeed ee muuqato. Sidoo kale gurigiisa waxaan xog ku helaynaa in lagala baxay laba Cabdibile iyo sidoo kale dhowr BKM. Sidoo kale waxaa la galay guriga madaxweynihii, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullah, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Merenaayana waxaa la sheegay guriga Guudlaawe ilaalada joogtay inay aad markaasi isku difaaci maageen, laakiin ciidamada dowladda ayaa u tabar sheegtay. Markii intaasi oo dhan laga soo tago, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helaynaa xubnaha beesha caalamka oo labada dhinac u kala dab qaadaya in ay ku cadaadinayaan inuu iscasilo oo uu isaga tago Villa Soomaaliya, maadaama waqtigiisii dhammaaday, dalkana qalalaaso geliyey, doorasho heshiis lagu yahayna uusan hayn oo uu ku dhegan yahay midii qof iyo codka ahayd. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xiisaddu waa ay culus tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna xubnaha beesha caalamka, si gaara Turkiga iyo Maraykanka, waxay leeyihiin iscasil, isaga tag halkan, lagaagama baahno. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladdana waxay leeyihiin dab ha kusii shidin oo dalkan haadaan ha kasii turin, annaga ayaa og bay yidhaahdeen waxa aan ka soo marnay dalkan oo 1991-kii burburka ku jiray gacanta ku haynay. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa xiisadda Muqdisho oo weli ah mid taagan, isla markaasina aan wax heshiisa laga gaarin? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii sheergalo, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin, waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorina kagamaana soo tegin. Ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaal Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madnaa 4ta bisha Juun in maxaanku ihahday halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan.
Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra'iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra'iisul wasaare hore daronis la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulkanaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilashii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldayba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtadan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen, dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray, ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku dhaha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno, oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo iyo dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keli inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorina kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay, ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen Oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso, xabadina lagu joojiyey, ciidamana lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-isul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruureen ay dhigaan, sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dheragsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in, maxaan ku dhaha, laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaaday, xabaddan la joojiya yahayd, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo, la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee, maxaan ku idhahdaa, ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dambiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idinkiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilahay idinkii masii yeelan doono insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.